Xiriir waxaa jiro oo ah xiriir, ma arkin, oo qurmay oo aada u xun. Waa xiriir ku dhisan dagaal, aflagaado, mararka qaar dil, isbaabi'in, yani meerto xun. Ilmaha yarar haddii ay joogaanna meesha ay, ma arkin, oo daawanayaan in maanta dhan problem iyo dagaal uu socdo. Gurigaas kalama tagaan oo waxaa laga baqaa haddii la kala tago ilmihii inay baaba'ayaan, isla markaasna islama jiraan oo maanta dhan dagaal ay ku jiraan. Meeshaas markay joogto, reero badanaa saas ah, laakiin markii meeshaas ay joogto waxaa fiican circles la sameeyaa, koobaabooyin. Xiriirka markii oo laga hadlayo xaaskaaga kala dhexeeyo, dabcan kaligeed xalqad waaye, macnaha waa aaday u ballaaran tahay, bugaag waaweynaan laga qoray qodobkan. Marka u imaanay toore maanta waxaan joognaa zaman oo runtii xanuun badan uu jiro, kala tagga aad uu u badan yahay macnaha bulshadeenna iyo bulshooyin badan oo, ma arkin, oo caalam islaami maanta kala tagga aad uu ugu badan yahay. Yani kala tagga inuu batane waxaa qeyb weyn ka qaadanayo xiriirka iyo isfahamka lamaanaha oo cilad weyn ay ka dhex jirto. Runtii labada qof ay nolosha iska dooratay waa labada qof ee isugu dhow koonkan inta saaran, macnaha iyagaa isugu sir ogaansho badan, iyagaa, ma arkin, oo asxaab iyo walaalo isugu dhow ah, iyagaa la rabaa qadarin iyo ixtiraam dhammaantiis inta ugu badan inay isa siiyaan. Haddii lamaanaha oo, ma aragtaa, xiriirkooda uusan hagaagsanayn, owlaad wanaagsan ma soo saari karaan, isla markaasna jiritaankooda wuxuu ku egyahay yani waqti aad u xadidan. Marka intaan qodobkan hore u gelin, waxaan jeclaan lahaa in qof walba oo xaas leh oo ama gabar walba oo, ma arkin, oo zawji leh, haddii problem uu ka dhex taagan yahay, inay dib isku fiiriyaan, isla markaasna dulduleelada cilladda ay ka jirto ay isla baaraan. Aniga xiriirka markaan ka hadlayo familka ama especially qoyska nin iyo xaaskiisa, mar walba waxaan isticmaalaa kelmad la yiraahdo open talk, wada hadal. Labada qof haddii aysan, ma arkin, oo niyadooda iyo calooshooda wax ku jira aysan isku soo bandhigin, mar walba way adkaanaysaa inay sii wada jiraan. Carab iyo ilkaa isugu dhow, iyagana way isgaaraan, soo maha? Marka lamaana aanan iskhilaafaynin ma jiro, lamaana aanan isku dhac samaynayn ma jiro, lamaanaan isgaaraynin ma jiro. Laakiin tan ugu hagaagsan waxaa waaye wax walboo dhaco in laga wada hadlo, ciladii wax keentay la isweydiiyo, kadibna xalka la gaaro. Marka xiriirada oo qoyska marka laga hadlayo dhowr xabay u kala jiraan. Qaar ka mid a markaan ka hadalno, waxaa waaye xiriir caafimaad qabo oo hagaagsan oo ninkii iyo xaaskiisa ay is ixtiraamayaan, wanaag ay iskula dhaqmayaan, qof walbana xuquuqda laga rabo ay kasoo baxayso. Ninkiina xuquuqda xaaskiisa ay ku leedahay uu ogyahay, gabadhina xuquuqda ninkeeda uu ku leeyahay og tahay, xuquuqahaasna la wada ilaalinayo, ixtiraam, wanaag, deganaan iyo huduu iyo farxad gurigaas uu ku dhisan yahay. Xiriir waxaa jiro oo ah xiriir, ma arkin, oo qurmay oo aada u xun. Waa xiriir ku dhisan dagaal, aflagaado, mararka qaar dil, isbaabi'in, yani meerto xun. Ilmaha yarar haddii ay joogaanna meesha ay, ma arkin, oo daawanayaan in maanta dhan problem iyo dagaal uu socdo. Gurigaas kalama tagaan oo waxaa laga baqaa haddii la kala tago ilmihii inay baaba'ayaan, isla markaasna islama jiraan oo maanta dhan dagaal ay ku jiraan. Meeshaas markay joogto, reero badanaa saas ah, laakiin markii meeshaas ay joogto waxaa fiican circles la sameeyaa, koobaabooyin. Koobaabo koowaad oo dhexe oo ninka iyo xaaskiisa bas ay ku jiraan. Koobaabo labaad oo ku xigto waxaa ku jiro ninkii xaaskiisii iyo waalidkii, gabadha hooyadeed, gabadha aabaheed, ninka hooyadiis, ninka aabihiis. Kabaabiyo saddexaadaa jirto oo ay ku jiraan ninkii, xaaskiisii, waalidkeeda, waalidkiisii, qaraabadii kale iyo deriska. Mar walbo marka kabaabyada koowaad looga gudbo tan labaad, reerkaas wuu sii wiiqaa, yani waa reer ka jooga macnaha xiriirka qurmay. Mar walbo kabaabyada labaad ee loo sii gudbo tan saddexaadne kala tagaa bilowdo. Waxaa ula jeedaa marka kabaabyada koowaad waxaa ku jiro ninkii xaaskiisa oo qolka hurdada iyo fadhiga iyo gurigooda meesha miiska qadada. Wax walboo dhaco haddii intaas ay ku ekaadaan, reerkaas wuu sii jiraa oo yacni Waa la isku dhacay, problem aa yimid, kala tabashaa timid. Haddii meeshaas lagu ekeeyo, kawaabiyada koowaad waa macnaha yani qolka jiifka ku wada hadla, jiifka badanaa hurdo ay ku fiican tahay, fadhiga ku wada hadla, qadada ku wada hadla, gurigiina apartmentiga yarka aad degan tihiin iyo labada qol iyo saddexda qol yuusan kasoo bixin khilaafkiina. Mar hadduu usoo gudbo kawaabiyada labaad oo ah gabadha hooyadeed, gabadha aabaheed, ninka hooyadiis, ninka aabahiis, meeshan waxaa laga yaabaa laba qabiil inaa kala tihiin, waxaa laga yaabaa inaa laba dowladood kasoo kala jeedaan. Qofkan intuu ka yimid, qofkan intuu ka yimid, asagana waalidkaaga iyo dhaqankooda aad ma u garanayo, iyagana aad ma u garanayaan. Adiga sidoo kale waalidkiisa iyo dhaqankooda aad uma garanaysa, iyagana aad kuma garanayaan, laakiin labadiina is garanaysaan. Haddii kabaabyada koowaad aad ka baxdaan oo tan waalidka aad gashaan, mathalan gabadhii aad dacwootay, waxay u dacwootay waalidkeeda, ninkayga saan waaye, kan waaye, xumaantaasuu leeyahay. Xilliga xanaaqana waa xilliga shaydaanku uu joogo, xumaantii oo dhan lasoo bandhigaya, tii sanad ka hor dhacday, tii 5 bilood ka hor dhacday waa lasoo bandhigaya. Maxaa dhacaya marka? Waalidkaas waa dhiig wax dhalay, gabadhoodii waaye. Xumaantii ay sheegtay gabadhooda hal maalin 10-kii sano ay wada noolaayeen ama maskaxda ku abuurmayso. Ninkan wuu ka dhimanaya ciddaas dhankooda, ninkii gabadheena hadda ka horsaan yeelay ma dhunto taas. Sidaas si lamid ah ninkii ehelkiisa haddii xumaantii oo gabadhan dacwadeeda ay gaarto, saasoo kale. Meeshaas marka qurunkii wuxuu gaaray bannaanka. Mar haddii dhexdaas ay soo galaan waalidka, baasha aad ma wanaagsana weli, laakiin xalay leedahay, sababtoo ah waalidka gabadha iyo waalidka wiilka ma rabaan inay reerkan dumaan, ilmahaas bannaan ku baxaan. Haddii laakiin ay u gudubto kawaayada saddexaad, oo ay lehaysaa soo maaha, mar haddii kawaayada saddexaad ay u gudubto oo ah bulshadii iyo deriskii iyo dadkii xaafadda iyo kaas, meeshaas dulqaadka baaba'ay, hadalkii xaafadda wareegaya, ninkii heblaaya saas yeelay, heblaayada ninkeeda saas yeeshay, hadal iyo waxaa imaanayo external factor, bannaanka in hadallo ka yimaadaan, wax la isaga sheego, kan kan kan. Reerkaas bondiga ama xiriirka isku haya aada u wiiqaa, waxayna u dhowaataa inay kala baxaan ama kala tagaan. Yacni qaybta ugu dambeyso oo xiriirka, yani saddexaan kusoo koobaya. Kan koowaad waan kuu sheegay, kan labaad, kan saddexaad marka wuxuu noqonayaa xiriir dhintay badanaa. Xiriir oo waxaa waaye yacni wax communication ma jiro. Ninkii wuxuu qabo wuu la aamusan yahay, gabadhii waxay qabto way la aamusan tahay. Waana xiriiro maanta runtii aad u badan bulshadeena ka dhex jiro. Manaa ninkii ama gabadhii waxay leedahay, ninkan xoogaa dhaqaala ku haysataa, ilmahanna maanta in carmal aa noqotid oo kale aysan kugu dhicin, isaga la noolaa, ku meel gaar ha kaaga gala. Macnaha hantidiisa yarta ah ayuuto ama maxaa la dhihi jiray, hagbad gal, dahabka ee ka gado, wax kaaga gala malahan. Ninka waa iska yimaadaa, cuntada xaggay kuu saaran tahay, cuntadiisa iska raadsadaa. No communication at all, ma jiro wax communication ama xiriir ah, farxad, reyn reyn gurigaas ma ka jirto, laysmana aflagaadeeye. Macnaha badanaa xiriirada waxaa waaye ninka markuu gabadha xoogaa aada uga wen yahay marka Waa la kala aamusan yahay, waa la soo galaa, danta iska socotaa, ilmaha iskuulkooda iska aadaan, xiriirkaas waa iska jirayaa macnaha, laakiin dana gaaruu ku socdaa macnaha, ma ahan xiriir oo farxad.
Waa la kala aamusan yahay.
Marka tore kaasna waa badanaa si smooth oo iskaga socdaa. Problemya imaan karaan inuu shaydaan soo dhex galo haddii ninka iyadoo oo isaas tahay haddana gabadha uu kasii maqan yahay, yacni problem external factor inuu yimaado, kan si tartiib kala tag inuu ku dhamaadana waa wax ugu badan ay dhici karo. Marka almuhim, waxaan kusoo gabagabeynayaa ninka inuu barto xuquuqda ay ku leedahay xaaskiisa, gabadhana inay barato xuquuqda uu ku leeyahay ninkeeda. Idinka marka hore ma waxaa isku soo guursateen jacayl iyo rabitaan, mise waxaa isku soo guursateen in layskiin siiyey? Haddii layskiin siiyeyna jacaylka guurka kadib wuu yimaadaa. Haddii layskiin siiyeyna inaa iskeeni weyseen oo guurka kadib dhibaato iyo kala tag u dhacona way dhacdaa. Marka meeshan waxaa rabaa jacaylka maadaama soo dhex galay, jacaylka laba nooc waaye. Jacayl jacayl ah oo badanaa jacaylka dadka bannaanka ka dhexeeyo iyo ninkii naagtiisana isjeclaadaan. Waa jacayl qofkan waa jeceshahay, waa ixtiraamaysaa, xumaan dhan uma ogolid, waa taageeraysaa, waa difaacaysaa, waa u taagan tahay. Iyo jacayl oo cishqi macnaha oo waali ah, badanaane dhalinyarta teenagerska iyo early 20s ugu badan yahay. Waxaa waaye qofkan waa jeclahay, nafsadeedan ka jeclahay, alaabtii oo waxaa waaye biyahan ka dhex arkaa.
Darteeda wax waa qabsan waaye. Wiil ama gabar qofkii inuu nolosha uga dhaco, wax qabsan waayo, separated noqdo, dadkii la dhaqmi waayo, wax soo saar yeelan waayo, bahdilmo, ama gabadhii ninkii inay jacayl u qaado aysan u ogolayn inuu baxo, u ogolayn inuu qofka la hadlo, u ogolayn control, mobilkaaga keen, yaa la hadashay, maxaa ula hadashay, war xitaa gabadhan waxa waaye shaqaa naga dhexayso, see ula hadashay, kan maxaa?
Kii heesaha laisku qaaday weyaan kaasi.
Oh.
Ya.
Kaasaa raba inaan wax kaa dhowtore.
Gaal master matalay weyaan kaasi iyo Shahrukh Khan, soo maha?
Waa alaabtii yacni wadnahayga ku dhex nooshahay, beerka qayb ka degtay.
Allah. Allah.
Ya.
Allah.
Marka jacaylkaas waxaa rabaa inaan ma arkino, maadaama aan ka hadlayno xiriir, aan keliya ku beeriyo. War walaalow ama walaaley, qofkan hortaa asagoo qof weynaa guursatay, danuu lahaa ama wuu shaqaynayey ama waaliduu lahaa ama howluu lahaa. Haddii aa wiil tahayna, gabadhan danaa ka dhacday marka adiga intaadan guursan ama aadan jeclaanin ka hor. In jacaylka inaad qabsatid oo isla haysiisid dhab, qof lama hadli kartid, inta ma fiirin kartid, xagga ma ka bixi kartid, kama samayn kartid. No, jacayl maahan kaas ee waa jiro isku bedelaya, marka cudur uu noqonaya. Qofkan jeclow isagoo xura jeclow, laakiin jacaylkaaga hadduu noqdo xabsi, waxaaga jacayl ma aha ee jiraa ku hayso. Waxaa u baahan tahay dhakhtar dhimirka kaa daaweeye macnaha. Marka toram ku dheeraanayno guurka qaarkiisa ama xiriir qaar topigan, maadaama oo
Waxyaabo badan baad xasuustay, doctor wad.
Tore mararka qaar tababaraan sameeyaa dabcan, barnaamijyada oo online coachinga ama onlineka aan dadka ku qaabilo, maadaama aa waqti dheer ma arkin oo nolosha zawjeen ku jiro, dad ay igala soo xiriiraan lamaano dhibaato haysato, inaan ka caawiyo problemyadooda, especially si oo cilmi ku dhisan iyo waayo aragnimo. Marka markaan topican galo, waxaan soo xasuusanayaa dhibaatooyin badan oo badan oo badan oo dadkeena Soomaaliyeed ka dhex jiro oo si personal ah ula kulmay. Marka xiriirada sida ugu wanaagsan marka waxaa waaye mar walba inaa Ilaahay u laabano, xuquuqu zawjeenka fiiri, xuquuqu zawjeenka fiiri. Haddii xuquuqaadka ay ilaalin kartaan, ilmahana aad korsan kartaan, gurigiina waa jiraya. Laakiin haddii mar xuquuqaadka asaasiga aadan ilaalin karin, yani gurigaas ma sii jiraayo. Marka waa aadan ugu dheeraada umaleynaya.
May wallahi, yani waxa weeyaan horta ereya anfac badan bay ahaayeen. Anigu dee waxa weeye wax badan kama odhan karayo, waxaan se laakiin jeclahay shay inuu target ku yahay.
Si fiican.
Calaaqad dhammaystiran ma jirto, xidhiir dhammaystiran ma jiro. Xidhiirkan ka hadlanaa hadda purely si mataqaanaa uu clear u noqdo waa xaasleyda waan. Okay. Doctore Sheekh Saciid Alkumali inaad garanaysa mooyaane, waa inuu Maqribi yahaan filaya, sheekh diinta oo mataqaanaa diinta dhiga. Deedna ninkaasaa wuxuu yidhi guurkuu ka hadlayay mogtay. Deedna wuxuu yidhi, waxaan maqlay buu yidhi naag Maqribiyadoo leh, wallaahi ninkaygu jannadu galaya.
Maasha Allah.
Deedna waxaan isweydiiyey buu yidhi, niyow dumarku way adag tahay inay sheegtaan, inay abaal sheegtaan, yani iskaba ilooba inay idhaahdaan dee ninkaygu jannadu galaya. Deedna ninkaasi talow muxuu sameeyey? Ma garatay? Waxaan doonayaa in qofku ogaado horta xaasleydu hadduu nin yahay iyo hadday gabar tahayba, waa inay ogaadaan qofkan kale ee guriga la joogaa uu ku markhaati furaya Ilahay hortiisa. Markhaati wey waa waxaad samayso dhan bogi bikulli saraaxa, waxaad qabato noloshaada from A to Z buu ka wada hayaa qofkan. Dadka kale waxaa laga yaabaa inaad waxyaaba fara badan ku dul matali karto, laakiin qofkan kuma matali kartid. Waa ogi, waaqic waa ogi. Lidalik qofkaasi muxuu talow kugu markhaati furi doonaa aakhiro? Muxuu odhan doonaa? Mise gabadha Maqribiyaddu odhan doonaa, ay odhan doontaa waxa weeyaan ninkaygu jannadu gelaya waxyaaba fara badan oo wanaagay kala kulantay awgeed? Mise wuu caban doonaa qofkaasi oo waxyaabo fara badan oo aad ku xumayd buu yuu sheegi doonaa? Waxaa xusid mudan, doctore, oo welibana tusaale aad u qurux badana, Khadiija bintu Khuwaylid
Radi Allah.
Radia Allahu canha, maamadeen dabcan iyo dee gabadhii rasuulka, xaaskii rasuulka alai salaam ayaa rasuulka markuu u yimid ee waxyiguu kusoo degay ugu horreysay u yimid, Ayaa aad isagoo u cabsanay u yimid, maha aad isagoo u cabsanay. Deedna Victoria eriye waxay ku tidhi xaqiiqatan meel ku taabanaya, aad kuu taabanaya, oo aan ka turjumayn xaas wanaagsan mooyaane aan wax kale ka turjumayn, ama qof wanaagsan mooyaane aan wax kale ka turjumayn. Waxay ku tidhi: "Wallaahi laa yukhziika Allahu abada." Wallaahi ma filanaya bay ku tiri horta inuu Ilahay ku xumaynayo abadan, isma lihi Ilahay baa ku xumaynaya ku tiri.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah sababihii sheegtay marka, ilan diin may jirin, qur-aan muu jirin, waxaa muhiim qofka diin baad ku amaani kartaa mogtay, laakiin xilligaa maxay ku ammaanaysay? Waxay guriga ku aragtay inuu ninkan samaynayo, soo maa? Waxa u tirisay markaa waxyaabahay kala kulantay ee u tirisay. Waxay ku tidhi: "Wallaahi oo bilaahi isma lihi Ilaahay baa Ilahay kuma xumaynayo, sababtoo ah marka koowaad qaraabadaad xidhiidhisa, innaka la tasilu raxim, marka labaadna wa innaka la tasduqu lxadiid, runtaad sheegtaa, been ma sheegtid, been kaama maqlan intaan kaa garanaya te. Marka saddexaadna waxay ku tidhi: wa innaka la tuksibu lmacduum, qofka aan waxba haysan waxba siisa ee saboolka. Haddana waxay ku tidhi: wa innaka la tuqri'u dayf, markuu marti kuu timaadana marti soor fiican baad u samaysaa, soo maha? Wa innaka lataxmilu lkal wa innaka latuciinu calaa nawaa'ib alxaq, dhibta iyo culayskana waad qaataa, wanaaggana dadkaad ku caawisa."
Maasha Allah.
Waa intii guriga kala kulantay, yani intii guriga kala kulantay, intay ka arkaysay ninkan inuu samaynayo weeyaan. Waxaa loo baahan yahay tusaalahaasi inuu noqdo tusaale ku filan labada qof, ninka iyo gabadhiiba intaa ma samaynayaan. Deedna ma isleedahay maanta haddii adigoo murugaysan ama dhibaato ku haysato ama culays ku haysato gabadhaa u timaado in intaa ku odhanayso? Intaa ma ka aragtay iyada laftirkeeda? Ninkaygu intaa ma ka arkay, soo ma? Marka anigu experience badan ma lihi, laakiin horta intaas ayaan isleeyahay, yani waxbay ii matalaysaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah tacaala.